Bismillah, magacayga waa Cabdishakuur Maxamuud Xasan, kana tirsan ardayda jaamacadda SIU, gaar ahaan qaybta nursing ama kalkaaliyaasha. Haatan waxaan ku jirnaa practicadii aan ku joognay isbitaalka Madiina. Marka caawa waxaan rabaa inaan qayb ka mid ah wixii aan bartay inaan idin tuso qaabka loo sameyn lahaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah qaybta oo infection control marka la dhahayo, waa qaybaha ugu muhiimsan oo ugu horeyso sida loo gashto gloveska. Gloveska dhowr nooc loo kala saaraa. Qayb waxaa la dhahaa sterile, qaybna non sterile. Qayb waxaa loo isticmaalaa meelaha oo muhiimka jirka gudihiisa oo kale marka oo wax lagu sameynayo kale. Qaybna waa mid caadi loo isticmaalo. Marka hadda waxaan ka hadli doonaa qaybta loo yaqaano sterile gloves. Gloveska oo loo isticmaalo qalliimada marka la sameynayo kale iyo marka la sameynayo chest tube oo kale, oo xabadka oo kale markay biyaha galaan, markii chest tube la gelinayo, iyo marka la isticmaalayo kale, tusaalahaan dressingka ama markii la dhayayo meelo nabaro aad u waaweyn oo kale marka la dhayayo kale camal, waxaa loo isticmaalaa gloves loo yaqaano sterile gloves ama sterile surgical gloves aa la dhahaa. Marka gloveska wuxuu leeyahay qaab loo gashto, qaabkaasaan baran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haatan waxaan gelaynaa procedure-kii. Gloveski waa kana ayakoo diyaarsan. Laba loo kala saara. Marka waa qaybna waa gacanta bidix oo ay qoran tahay left, qaybna waxaa isticmaalay gacanta midig ay qoran tahay right. Marka qaabkaana u imaanaya. Kow, waxaa ku bilaabay gacanta bidix. Gloveska wuxuu leeyahay qayb oo sterile ah oo nadiif ah iyo qayb aan nadiif ahayn. Qaybta nadiifka ah waxay jirtaa gudaha, qaybta oo aan nadiifka ahayn waa banaanka. Marka waxaa qabanaysaa qaybta aan nadiifka ahayn, qaabkaas u gelinaysaa, saasaa u geliso, waa qaybta nadiifkeed. Inta waa sterile, lama rabo inaad gacantaada ku taabatid. Kan midigta markaa gashanaysidna waxaa sameynaysaa, qaybtan waa sterile, intana waa sterile, waa nadiif. Marka nadiifkaasaa gacanta ku aadinaysaa, lama rabo inaad meeshaas ka taabatid, maxaa yeelay intaa nadiif ah, intana waa wasaq. Labada inay istaabtaan lama rabo, qaybtan iyo qaybtan inay kulmaan rabo. Marka tanaa gudaha soo gelinaysaa, intana waa nadiif, intana waa nadiif, qaabkaas u gelinaysaa. Tan markaa gelisid, gacantaa kusoo laabaysaa caadi. Inta kusoo hartay intana gudaha gacanta soo gelinay, sidaa u fidinay, qaabkaas u isticmaalaya. Marka waxaan umaleynaya inaa fahanteen.